Dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin aada u weyn oo farxad mudan inaan maanta halka ku daahfurayno manhajka Puntland oo la daabacayo bugaagtiisii fasalka koowaad iyo afraad, kii macallinka iyo kii ardaygaba. Waxaan runtii aan ka markhaanti kacayaa in dadaal iyo wakti iyo aqoon la geliyey, weliba muddadii la asteeyey lagu gebagabeeyey muddo sanad ah inay hesho Puntland bugaag ardayda oo muddo dheer lagu taamayey. 30 sano ayaa maanta buuxsantay intii tacliinta Puntland markii burburku dhacay oo manhajkii dowladdii dhexe ee markaa jirtay lagu kala tegey dib looga yagleelay Puntland. 30-kaas sano waxay ku socotay dadaal iyo manaahiij kala duwan oo dalal kala duwan ka yimid, oo duruufo kala duwan lagu sameeyey, oo hadafyo kala duwan leh. Macallimiintii runtii dhabar adeegtay oo mar walba ka dhex xulanaysay waxa munaasabka u ah bulshadooda, iskuna dayeysay in ay markaas waxa aysan u baahnayn aysan u soo gudbin, mararka qaarkoodna baahiyaha manaahijtaas ay dhigaayeen ka maqan iyagu ay ku kalifaysay inay curiyaan oo ay ku dhex daraan.
Marka waa noo diyaar waan daanacaynaa leerarka.
Shaqo qofkii soo maray uu garan karo dhib badan weeye. Aniguna aan qayb ka ahaa maraaxishii hore ee bilowga ahayd. Waxaa runtii aada ii farxad gelisay in manhaj la qoro waa hadaf adag, laakiin haddana Puntland inay ku guulaysato inay saddex luqadood ku qorto shaqo sahlan maaha, waana shaqo ugub ku ah Soomaaliya. U malayn maayo meel kale ma ka jirto. Manaahij badan baa la isku dayey, ama dowladda federaalku ay wadaa, ama Somaliland wadaa, ama dad kale wadaan, laakiin wax saddex luqadood ku qoray, baahida in saddex luqadood lagu qarana waa baahi dalkeenna ka jirta burburkii kadib. Maxaa yeelay bulshadeennu waxay u kala irdhowday dalal fara badan oo inta badan waxay aaday dalalka afka carabiga looga hadlo iyo kuwa afka Ingiriiska looga hadlo. Ardayga hadduu soo noqdo waa inaysan ku dhicin wareer tacliimeed. Marka uu yimaadaba waa inuu hore kala qabsan karaa, waa inuu heli karaa iskuul afka Ingiriiska lagu dhigo, waa inuu heli karaa iskuul afka carabiga lagu dhigi karo, waa inuu heli karaa kuwii jooga iskuul afka Soomaaliga lagu dhigi karo, oo intuba ay hal hadaf leeyihiin oo hal manhaj uu yahay, si loo helo bulsho isku mid ah. Manaahijtu khubaradii manhajka way joogaane, shaqa waa waxa ugu muhiimsan ee qaran uu bulshadiisa uu ku hogaamiyo. Bulsho kala jeeda oon isku fikir ahayn oo isku meel u socon inay hal meel ku noolaato waa waxyaabaha hadda dadku aysan dareemayn ee kala jeedsanaanta ummaddan kala jeeda sababta u ah waa qayb ka mid wey. Hadday dadku hal meel ka soo wada cabbi lahaayeen, waxay yeelan lahaayeen hal hadaf iyo hal ulajeedo. Waxaa markii magaalooyinka la yimid oo dowladnimada la qaatay oo dhaqankii dowladnimada la waayey dowlad dadkeeda barbaarisa, waxaa bulshada manbac u noqday nin walba degaankiisa iyo reerkiisa. Nin walba wuxuu la weynaanayaa afkaar qoyskiisa iyo qabiilkiisa ay leeyihiin oo ku barbaarsan inuu kan dad u xiga iska celiyo oo uusan la noolaan. Markaasaa waxaa abuurmay cadaawad iyo kala qaybsanaan iyo in dadkii awooddoodii ay wiiqanto oo ay noqon waayaan dad nolosha sida ay tahay uga turjuma sida bulshooyinka kale adduunka ku nool. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo Puntland ay gaar u yeelatay in dadkeedii dhaqanka ay ka duwanaadeen Soomaali badan degaanadooda oo ay goosteen inaysan keligood bulshadaan hayn karina inay dowlad dhistaan oo Puntland aasaas u ahayd. Haddii Puntland aan la aasaasi lahayn, Sida degaano kaleeto aan stateska is u aasaasmi lahayn, waxaa maanta Puntland u ekaan lahayd meelo badan dhibaatooyinka haysto oo kaleeto. Marka waxaan u mahad celinayaa isimadii dhaqanka iyo siyaasiyiintii markaa joogtay ee gartay inay ummaddan taladooda meel ku ururiyaan oo maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn u sameeyaan. Taasaa maanta saldhig u noqotay in manaahiijtan la qoro, in tacliintu korodho, in weliba tacliinta qoran keliya aan lagu daynay, haddana iyada oo sida adduunka u socdo maqal iyo muuqaal ah la dhammaystiray 12-ka fasal ee dugsi.